Iyadoo weli ay taagan tahay colaadda u dhexayso maamulada dowladda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta, sidoo kaletana ciidamadu halkaasi ay isku hor fadhiyaan, islamarkaana dagaalku uu mar walba dhici karo, dhowr marna dagaallo xoogan oo halkaasi ka dhacay lagu jebiyey qowmiyadda Canfarta ciidankooda. Warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaa bilowday gebi ahaanba in ay markaasi siyaasadayso dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood. Waxa ay ku sheegtay in dagaalka ka socdo galbeedka gobolka City ay tahay dhulka lagu dagaalamayo dhul ay leedahay Canfarta. Warbaahinta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan TV-ga dowladda, ayaa markaasi warbixino iyo waraysyo kala duwan iyo barnaamijyo uu ka sameeyey dagaalka halkaasi ka socda waxa uu ku sheegay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay weerar ku qaaday qowmiyaddaasi Canfarta. Maaha markii ugu horreysay oo warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay sidan si la mid ah ay markaasi u taageerto qowmiyadda Canfarta, islamarkaana ay taageero u muujiyaan, iyadoo markaasi ku siyaasadaynaya dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood. Wargeyska Addis Standard ayaa si la mid ah sida warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay markaasi u siyaasadaynayaan dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood waxa uu markaasi usoo qaatay qoraallo uu markaasi ku taageerayo qowmiyadda Canfarta, taasi oo ku sheegay in ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay markaasi xasuuq ka geysteen galbeedka gobolka City iyo guud ahaan deegaanka Canfarta. Waxa uu wargeysku sheegay in ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay xasuuqeen faamilo iyo weliba dad markaasi deganaa gudaha deegaanka Canfarta, iyagoo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay gudaha u galeen wax ka badan 50 kilomitir. Waana arrin markaasi warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay ku barigantaalaysa dagaalkaasi inay ciidamada militarigu qayb ay ka noqdaan, oo islamarkaana deegaanka Soomaalida ciidamadooda ay markaasi wajahaan culays uga yimaanayo dhanka militariga. Maaha markii ugu horreysay ee warbaahinta dalkaasi Itoobiya iyo weliba ciidamada wadankaasi ay markaasi lasoo saftaan qowmiyadaha dirirta kula jiro dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kaleeto arrintan si lama filaana markaasi oga hadlay qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba wasiirada dalkaasi Itoobiya, ayagoo markaasi la saftay qowmiyadda Canfarta. Dabcan dhulka lagu dagaalamayo waa dhul Soomaaliyeed, waana dhul laga barakiciyey shacabkii halkaasi deganaa, islamarkaana qowmiyadda Canfartu ay gacanta ku haysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Si kastaba, arrintan ayaa u muuqato gebi ahaanba in dowladda Itoobiya oo mar walba markaasi looga bartay inay qowmiyadaha kala taageerto, sidoo kalena geeska ay geliso qowmiyadda Soomaalida, ayaa haatan u muuqato dagaalkaasi inuu sii ballaaran doono, maadaama qowmiyadaha dariska iyo weliba sidoo kale dowladuba ay la safteen qowmiyadda Canfarta oo iyadu looga taag waayey inay markaasi shacabkaasi nabadgeliso. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta amar lagu siiyey inay difaaca adkeeyaan, maadaama dagaalkan uu noqon karo mid khadhaadh oo u dhexeeyo Itoobiya iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa heegan la geliyey ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, kuwa booliska, maleeshiyaadka iyo weliba ciidan dhowaan tababar loogu soo xidhay gudaha magaalada Jigjiga iyo weliba deegaanada kale ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna u diyaarsan yihiin inay markaasi difaacaan shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City iyo guud ahaan dalka, iyadoo wixii laga sugayey dalkaasi Itoobiya iyo madaxdiisa ay markaasi noqotay waxa warbaahintu ay tabinayso. Dabcan warbaahintani maaha mid shakhsi loo leeyahay ee waa midii dowladda oo gebi ahaanba samaysay barnaamijyo ay markaasi ku marin habaabinayaan dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha. Si la mid a sida warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay markaasi u maran habaabisay dagaalka ka socdo galbeedka gobolka City, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo dhowaan waraysi bixinayay ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood aysan waxba ka gelin isaga, maadaama labada qowmiyadood ay yihiin walaalo, islamarkaana ay yihiin daris, sidoo kaleetana ay ku abtirsadaan diinta Islaamka. Ma dhacayso, ayuu yidhi, in aan markaasi kala dhex gallo, waana arrin markaasi la rabay in lagu maran habaabiyo dagaalkaasi. Si kastaba, horay ciidanka militariga dalkaasi qayb ayay uga hayeen dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood, waxaana sidoo kaleeto marar badan ay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu gacanta ku dhigeen saraakiil iyo weliba sidoo kaleeto askar ka tirsan ciidanka militariga, kuwaasi oo qayb ka ahaa dagaalka markaasi qowmiyadda Canfartu ay kusoo qaaday dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Maalin hore sidan si la mid ah ciidanka militariga ayaa shacab ugu xasuuqay deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay isku maandhaafeen hanti shacabku ay leeyihiin oo markaasi ciidanka militarigu ay rabeen inay si xooga ama baada ay ku qaataan, ayadoo ciidanka militarigu halkaasi ay ku toogteen dad kor u dhaafaya lix qof, halka ay dhaawaceen dhowr iyo toban kale.
Waana arrin ku tusaysa inay ciidanka militariga oo ayagu caadaystay xasuuqa shacabka oo cid kala hadlaysa aysan jirin in haatanna ay markaasi qayb ka noqonayaan dagaalka u dhexeeya labada qowmiyadood. Si kastaba, warbaahinta dalkaasi Itoobiya iyo weliba arrimaha markaasi la yaab kale ay ku kacday markasta isha ayaanu ku haynaynaa, iyadoo markaasi shacabka dowladda deegaanka Soomaalidan looga digayo inay gebi ahaanba ay dayacaan islamarkaana ay garab siin waayaan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee u dhimanayo iyaga difaacooda. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korna qaybaha dambe wararkan ayaad ku maali doontaan. Tan iyo intaan mid kaxii ku kulmi doonana, waxay idinka tahay sidaasiyo ammaane Alla.